Anigu horta waxaan ku bilaabayaa saamiyada. Waxaan leeyahay odayga halkaasuu fadhiya caawa inuu ii iibiyaa. Dumarka halkaa fadhiyana waxaan leeyahay mid walba odaygaagii ku qabso oo waxaad tiraa saamiyada waa in inoo iibiyaa. Marka odaygu albaabka kala bixi maayo caawa, waa in yarad cusub iiga bixiya saamiyadaa badha ii iibiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin, idoo goli wasiirada iyo mayor ku-xigeenkii iyo ganacsatada iyo reer wada fadhidaan dumarkii haweenweynahan aada u salaamayaa. Waxaan u malaynaya waxay aniga ii soo kiciyeen had iyo goor xuquuqda dumarkaa ka hadlaayo, war dumarkii maya uun baan odhanaya. Marka waxayse isaga aamusiyey Samsam, laakiin idinkama dhowo, dhowr baa laydinka rabaa dumara. Halkana odaygaygii baa fadhiyo, dee wuu igu haystaa mikrofoonka, laakiin siyaasadda qof hadduu dumarku galaan dee waa fasax, soo maha sidaa? Shirkaddan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu horta waxaan ku bilaabayaa saamiyada. Waxaan leeyahay odaygayga halkaasuu fadhiya caawa inuu ii iibiyaa. Dumarka halkaa fadhiyana waxaan leeyahay mid walba odaygaagii ku qabso oo waxaad tiraa saamiyada waa in inoo iibiyaa. Marka odaygu albaabka kala bixi maayo caawa, waa in yarad cusub iiga bixiya saamiyadaa badha ii iibiya. Saamiyadan caawa la iibsanayaa waxay shirkaddu markay halkaa ka soo bilowday dee muddo yar jirtay iyo profitka ay samaysay iyo siday u taagan tahay baa dee wax cajiiba ah. Waay tisoo taabsiyo dee si wanaagsan baa laynoogu sharaxay. Shirkado dee badan oo muddo dheer jiray, sanado badan oon halkaa gaadhin baa jira, laakiin iyagu de waxay soo bandhigeen wixii ay qabteen iyo halkay maanta taagan yihiin. Taasi waxay ay u tahay daliil inay tahay shirkad cagaha ku taagan oo profit samaynaysa. Shirkadaha marka wax laga iibsanayo ama shareska, waxaa la eegaa dee losseskii, profitkii, muxuu ahaa valuegii shirkadda ay ku bilowday iyo maanta halkay taagan tahay. Intaasiba dee waa laynoo soo bandhigo, wax hadalii kama taagna. Anu waxaan ku yara haystaa uun xaafadaha magacyada loo bixinayo. Waxaan u malaynaya magac dhowr magac oo caraba baan arkayay markii, laakiin magacyadii hablehe Soomaalida Ubax lahaayee, Iftiin lahaayee, Warsan lahaayee, Triig lahaayee, Ladan lahaa, dee magacyadaa magaa u bixiya xaafadaha ma ku jirtaa? Maya, kuwo kaloo badan baa laydinka doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.